Wabarakaatuh. Alxamdu lilah cala kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awala aakhira maarta bini aadan naga dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa diidan tahay, maxaa ku rabtaa, lacag maa ku rabtaa, in la sheergaray la dhegeysta maa rabtaa, barashada dadku maxay kuu taraysaa, ujeeddada kaleeda maxay tahay, maxaa ka tegaysaa, war ha kaa hara miya, waxaa ka hadlaysa makaa dhabaa, ma laga yaabaa inaad run sheegayso dadku fahmila ay yihiin, xanuun maa ku haayay Jamaalow oo aan lagula fahmayn, dadka maa ka horeysaa, ma ka dambaysaa, waa kaa tageen oo waa gaari leedahay. Waxyaaba tiro badan ayaa qofba ma is su-aalaya, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay caawa raadiyaha magaciisa waxaa la yidhahdaa halkani hadda Arafa maahane xaggee ariga jarka u wadaa. Caawa raadiyaha magaciisa waxaa la yihahdaa halkani Arafa maahane xaggee rarka u wadaa, xaggee jarka u wadaa. Jarka nimaa jar ayadoon Arafa ahayna nin jar keenay, haa, ayadoon soonkii awsa dham, ayadoo soon ah oon iidii la gaarina nin xalwo soo dhooba xalwo. War iidii lama gaarin, xalwada xaggee u samaynaysaa? Nin baa timir keenay, mana aha xilligii soonka, soonkii waa laga baxay. Waa inaad garan kartaa timirta waxaa la keenaa soonka intuusan bilaaban haddaa ganacsanaysid. Xalwadana waxaa la dubaa 29-ka soonka, maalinka uu leeyahy berri waa iid ama 30-ka, si lagaaga iibsado waa xalwe. Ariga iyo jarkana magaalada waxaa la keenaa Arafada xilliga ay tahay, mar kasta lama keeno. Intaas haddaa kala garan weysid ganacsiga, waa ganacsiga aad markaas ka shaqaynaysa maada fahmin. Ninka sarifka waa yaqaanaa xilliga munaasibka uu ku yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa yaqaanaa nimanka baraagaha leh xilliga biyaha ay ugadmayaan. Xayawaanku waa yaqaanaan xilligay qaangaarin xoogga leeyihiin. Digaagaddu way garanaysaa in ilmahoodii koreen oo ay markaa inay fasaxdo u baahan tahay. Laakiin dad aan garanaynaa jira xilliga la joogo. Doqon baan waktiga jooga iyo garan wadkeede, garan wadkeede, waktiga jooga iyo garan wadkeed. Sidaa awgeed aniga waxaan ka hadlayo waxay tahay marxaladda ma la socotaa. Caawa Arafa maahan ee ariga jarka xaggee u wadaa ayaa raadiya magaciisa loo bixiyey. Habeen magacu iska yeelaa raadiyahan, markii anigii wariyaba maahiba mugta, wariyaba maahi aniga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho saddex nin ayaa caalamka xukuma, ma xukumaane, saddex nin ayaa shaqaalo dowladeed, matalaad dowladeed, saddex nin ayaa ah. Nin waxaa la yidhaahdaa ka shaqeeye maqaayad nin leeyahay, ka shaqeeye maqaayad nin leeyahay, jaallahawiyuu ku badan yahay. Ma i wadataa? Ha, maxaan kaaga shaqeeyaa? Maqaayad nin leeyahu imaana subaxaas haddii muufo la gadayo, muufo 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 uu leeyahay. Haddii subaxaas canjeelo la iibinayo, canjeelo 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 uu leeyahay. Isagu waxba ma curiyo, maqaayadda waxa lagu gadayo uu iibinaa. Waa Hawiyihii Siyaad Barre la shaqayn jiray, Hawiyaha Cabdullahi Yusuf la shaqaynayey, Hawiyaha Farmaajo la shaqeeyey, intaba canjeelo canjeelo maxaa la iibinaya? Cabdullahi maanta maxaa la gadayaa? Canjeelo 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 maanta leeyahay. Berri waxa maxaa la iibinaya? Baasto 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 baasto. Ninka maqaayadda iskale wuxuu keeno gadaa, waxba ma curiyo. Meeshaasna wuxuu ku fadhiyaa power sharing qabiil. Ha, hadduu buug qorayo ninkaas buuggiisuu ku qoraa. Ha, taariikhdiisa iyo CV-giisa wixii ugu horreeyey ninkaas waaye. Nin cayro maalin la warsanaya arkay, Siyaad Barre ma dictator u ahaa? Walahi aniga uma aqaanu yiri. In cala America la warsado buug uu qoray Cabdullahi Yusuf asagaa islama sawiran. Caliyare haddii la su'aalo, ka warran nin siyaasi oo Soomaaliya soo mara mustaqbalka, Farmaajo kale ma jira howligu leeyahay. Ninkii la dhihi jiray Rooble iyo Khayre iyo ninkii la dhihi jiray maxaa la dhahaa Khayr Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Farmaajo dowladu ahay asoo kale ma jiro ay kuleeyihiin. Maxaa yeelay ayaku waxba ma curiyaan, waa damiino waaye.
Okay, ka shaqeeye maqaayadnin leeyahay waa Hawiye, waa qofka kursigiisa uu ku maamulo nin kursigiisa uusan la maamuli karin. Aan kugu soo celiyo, Hawiye maxaa u caynaya dhahda laga yaabaa. Ra'iisul wasaaraha Daaroodka ahu madaxweynaha Hawiyaha uma shaqeeyo, ee ciddii uu matalayna waa u shaqeeyaa, dowladnimadana awooddiisa waa sheegtaa. Warma fahamti? Waxay aaminsan yihiin inay xil gooban karaan marka ninkaas wataahu uu ku yidhaahdo adigaa ciddaada munaasib ku ah. Ma laha adkaysi iyo riiq ninka la yidhaha ka shaqeeye. Haddii maqaayadda maalinkaas la keeno la yidhaahdo caana baraxa iibi, caanaha baraxa u iibinaya. Wax kasta oo ninka maqaayadda iskale uu yidhaha iibi, waa iibinaya. Ka shaqeeyaa la yidhaha. Ka shaqeeya waa nin la keensaday, waa Qoorqoor. Adiga Qoorqoor iyo Caliyare iyo Guudlaawe iyo Rooble iyo waa ka shaqeeya nin la yidhaha, ayku meesha ka shaqeeyaan. Caawa haddii Rooble la bedelo ee Cali Geedi la keeno, ka shaqeeyo waaye, waxba ma curinayo, mar Farmaajo kor u fiirinaya. Wasiirka amnigaa ka mid a kursigiisa hadda waxaa ku shaqaysta wasiirka arrimaha dibadda ninkii Majarteen, Milkiile. Milkiile taariikhda dib u baara. Cali Khaliif Gallayr ayaa Muqdisho wuxuu kula dhex murmaayay Cabdiqaasim: ma iridi karta, waa iridi kartaa, ma iridi karta, waa iridi kartaa, ma iridi karta, waa iridi kartaa. Ma garat? Ha, Dhulbaante waxaan arkay anigii dacwo ii qabaan. Taariikhda markii ugu horreysay ra-iisul wasaare annaka cayraa ka dhignay, annakoo Majarteen la dagaashan, inay ciil noo qabaanba mahaynba. Kuwa badan oo la dagaashan waxay isoo qoraya arkaya, inkastoo hadda Dhulbaante aysan wada ahayn, laakiin haddiiba la isxusaayo waxay ay dhahdaan war nin Habargiira cayro waa mahadsantihiin, maxaa yeele ra-iisul wasaare naga dhigtay adunka Majarteen la dagaashan. Bini aadamka mogta waa inay isu abaal gudaan, lakin qola aan abaal lehna waa badan yihiin, lakin hadda inaan ku mashquulo mar uma soconin. Xasan Abshir ayaa ka tegay Muqdisho, Nairobi uu tegay. Cabdiqaasin anigu haddiiba Eebba idinkeeda leeyahay, walaakin xaasha lilaahi, Cabdiqaasin imaaw Nairobi haddii Ilaahay ku ron yahay maaragtay, xaashaa lilaahi, dalku dowlad buu doonayaa, dadkiina waa shirahayaan. Cabdiqaasin Xamar ha fadhinine, imaaw Nairobi uu yidhi. Waa kuma ninkaasu? Waa ra-iisul wasaarihii labaad ee haddii Ilaahay ku ron yahay ugu dambeeyey ee Majarteena. Farmaajo ayaa la keenay, wixii uu sameeyey waa ogtihiin. Caligeedda ayaa la keenay, Cabdullaahi uu u shaqaynayay. Farmaajo waa diiday inuu ka shaqeeyo maqaayadda Sheekh Shariif, waa ku qabsaday, waa la kari waayey, gaala kala fujisay. War odaga odaga ka fujiya. Ma aha ninka Daaroodka ahu ka shaqeeye maaha, anigu cid baan matalaha ku leeyahay, laakiin ninka Hawiye waa ka shaqeeye, maqaayadna leeyahay ka shaqeeya. Taariikhan ka hadla aniga hadda wax kale kama hadlaayo. Farmaajaa la keenay, waxaa ka dambeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, way isqabteen, way iska daba dhaceen, way iska daba wareegeen, haddana waa la bedelay. Xasan Sheekh meeqa ra-iisul wasaare u bedelay? Waxau keenay mid Mariixaana, waa ku dhegay mid kaloo Mariixaana, isagoo ayagoo iska laalaada oo madaxtooyada kasoo baxay kasoo bixi maa isle ayaa xilkii ka dhammaaday. Ninka Daaroodka haddii ra-iisul wasaare laga dhigo, kuma aha adiga marti, kaagamana shaqeeya maqaayad adiga aad leedahay, ee wuu ku mucaaradayaa. Ka shaqeeye maaha. Hadduu dhaho ninka Habargidir ama Abgaal ama Murusade ama Xawaadle hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ee nin Daarooda uu ka dhigtay ra-iisul wasaare, wuxuu leeyahay aniga Daaroodaan matala, adiga kuuma shaqeeyo. Haddaad muufo keliya cuntid, anigu muufada ma cuno, waxaan rabaan cunaa. Haddaad digir cuntid oo digirta jeceshay adiga Hawiyaa, inkastoo cid kasta digirta ay cunto oo Yurub wax ugu qaalisan digir ay tahay, Daaroodkuna ay la dhuntaan si fiican ay u cunaan digirtan, cuntada adduunka ugu fiican ay tahay fitamiinaadka xaggeeda, way iska sheeko. Laakiin haa, kirishominishka haddaad maanta karinaysid, aniga ma rabo, waxaan cunaa waxaan rabo. Haddaad helbigeela jeceshahay, aniga ma jecli, digaaggaan jecelahay, saasuu leeyahay. Maqaayadaada xilligaad hurdootid ma seexanayo, xilligaad soo kacayda ma soo kacayo, saasuu leeyahay. Taariikhdaa sheegaysa. Farmaajaa yimid, Khayre waa ogadeen sida uu isticmaalay marti camal nin ah oo aan la ixtiraamayn, oo aan wax la su'aalayn, oo aan baarlamaanka wax ka hor jeedinayn, oo aan baarlamaanka ka hor khudbaynayn, oo baarlamaanku aysan soo eedaynayn. Coronavirusa laga hadlaya inta la yidhahdo waa dhacay.
Yaa marti ku ah Muqdisho marka Farmaajoya Kheyre? Waxaa markhaati ka ah ka shaqeeyaha aan milkiyadda lahayn. Caaway Rooble iyo Farmaajoyaa Muqdisho marti ku ah? Ka shaqeeyaha, ka shaqeeyaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa qof kasta oo la keensado, waan soo aragnay hadda kuwa la keensanayo ma isla arki karnaa? Nuxurka ujeedadu kaas waaye. Ka shaqeeye waa nin maqaayad ninka leeyahay ka shaqeeye, mana kala yaqaano Arafo iyo iid iyo soon, ma kala yaqaano, oo timirta xilli qaladahu keenaya, xalwadan xilli qaladahu dubayaa oo suuqa keenaya ayadoo la sooman yahay. Ari jarana wuxuu keenayaa ayadoon Arafo ahayn, cid ka gadanaysa male. Marka waa inaan kala naqaanaa xilliga munaasabadda, waktiga jooga, wixii tegey, xasuus iyo xisaabna aan leenahay. Waa iga naxiyey Indha Cadde, laakiin mar kasta waxaan iloobeyn ninkii geeskiisa fadhiyey oo ahaa madaxaana furan oo yidhi Soomaaliya meel dheeraan ka keenay, maadaama cayr aan dilay, Habargeer aan ku digtay, guryaha aan ugu dhacay, Soomaaliya meel dheeraan laga keenay. Caawana Indha Cadde aan ag fadhiyo kursiga Raxweyn maa laheed waxaa laga hadla arkin. Nuxurka marka aan ka hadlayo waxay tahay, waan usoo noqonaa. Marka ninka ku xiga waa maxay? Ku shaqaystaa la yidhahdaa. Waa Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Siyaad Barre, walaa Cabdullaahi Yuusuf iyo nin kale oo Daarooda ama cid kale, ama Isaaq ha ahaado ama Godane ha ahaado. Ku shaqaystaa la yidhaha. Wax uusa lahayn ou haystaa, sharci darro iyo sharciba waa ku shaqaysanaya. Wakti ka dhammaada ma yaqaano. Wax uu leeyahay oo dameera oo cabayda ama ow rartoo kale waa ku shaqaystaa. Siyaad Barre 21 sano Soomaaliya kama tali lahayn haddii dadka Muqdisho jooga aysan dhihi lahayn qabiilka qaranaa ka weyn, qabiilka qaranaa ka weyn, qabiilka qaranaa ka weyn. Fiir, Siyaad Barre waa yaaba soo sigaar shidan. Waa kuwan waa xaafadda Boondheere. Maxay dhowayaan? Waa libaaxyadii Boondheere, qabiilka qaranaa ka weyn, towradeena waa waxaan waa maxay kuwan ayakaaba iga badiyaba towradee. War waan iska sii joogaa 7 sana oo dambana Siyaadow ku dooran. Farmaajo waa yaabay, kuwa shirbaha arka hadda waa yaabay. Wuxuu leeyahy, oo adiga maa Siyaad Barre ka liita? Maya, ma oga hadde taageeradiisa kama warqabo. Hawiye kalena waxay leeyihiin waktiga iyo sharciga dastuurka ilaali. 8-dii Febraayo dhacay, 8-dii Febraayo dhacay, dastuurka ilaali. Waxaa igu daran kuwa madaxda musharaxiinta waraaqay soo tuurayaan, wuu fiirinayaa, nabarku ka dhex arko qofku kala baxa. Waraaq kale soo tuuraya, waa fiirinayaa, nabarku kala dhex baxa. Waraaqu soo tuuraya, waa fiiri. Lama guuxo haddaadan ganaf lahayn, lama guuxo haddaadan ganaf iyo ciddi lahayn. Haw guuxin sida haldhaagii, giig giig, ilkana ma haysid, ha guuxin. Marka waxaa jira ninka saddexaad, waxaa la yidhahdaa, waa ninka hogaamiyaha, waxaa la yidhahdaa ushaqeeye. Ushaqeeye waa kuma? Waa ninka dadku doortaan, wakti la siiyo kumeel gaara, wakti la siiyo cayiman, la fiiriyo so ugu shaqeeyo, wax qabta leh, dadkii doortay ka baqa Ilaahay, Ilahay asagoon ka baqayn xataa dadkii doortay ka baqa. Yurub uu joogaa, xataa Somaliland uu joogaa, xataa wuxuu joogaa meelo kale oo caalamka. Waa la doortaa, waktigaa la doortaa, dhowr sana, 4 sano, 5 sano, 6 sano. Ninkaas waxa la yidhaha u shaqeeye, waa shaqaale, dadka ma lahan, dadka u shaqeeyaa. Okay, haddaba annaka waxaan qaadanay sifadii ugu xumayd dad ahaan, oo waxaan noqonay ka shaqeeyayaal baar islaameedaan ka shaqeynaa. Adigu maxaa tahay? Ra-iisul wasaare. Xagee ka shaqaysaa? Xafiiska Farmaajo. Maxaa lagu kariyaa maanta? Wallahi ma aqaan. Farmaajo beri inuu daafi dubi doono, inuu bur dubi doono, ma aqaano. Saxanka beri Farmaaja og, oo saxanka beri cuntada la karinaya ma ka warqabtid miya? Ma ka warqaba aniga. Goorma ogaanaysaa? Subaxii markaan soo labisto oo aan soo xirto dharkayga, haddii Ilaahay kuroon yahay, maqaayad aan uga shaqaynayo, ayaan ogaan doonaa saxanka dhiishka meesha wuxuu yahay. Laga yaaba inay daafi noqoto nasiibka beri suukaana keen, laakiin Farmaajo waa ogyahay beri saxanka la karinayo. Caliyare, maxaa la karinayaa? Farmaajaan weydiinaa beri saxanka la karinayo. Cumar Finish, haye, Farmaajaan weydiinaa beri saxanka la karinayo. Haye, Qoor Qoor, Farmaajaan weydiinaa beri saxanka la karinayo. Ha waxa socda waa maxay? Farmaajaa ka warqaba. Goormaa la is dooranayaa? Farmaajaa ka warqaba.
Goormaa waddankan haddii Ilaahay ku roon yahay dhibka baxa? Farmaajaa ka warqaba. Oo adinku maxaa ka warqabtaan? Annaka waxaan ka warqabnaa inaan adinka aan kursigeena ku fadhino aan ka warqabnaa. Oo maxaa ku qabataan? Waxaan ka shaqaynaa Farmaajo maqaayadiisa. Oo dadna uma shaqaysaan miya? Maya. Maxaa idinkugu shaqaynaa? Ma adinkaana doortay? Aniga Roble la yidhi, adi maa i doortay? Maya. Qoorqoora la adi maa i doortay? Maya. Markii la i dooranayey oo Farmaajo i keensanayey, maxaa ii dooran weyseen? Maxaad si ii diidi weyseen? Maxaad isu dooran weyseen? Wallahi waa runta, waa kufiirsayn laftiganagu logisi kale ayan banaankan kaa taagnayn. Hay, waa iska shaqaysanaya, dhaafa marka, hay dhibinine. Waa idinka shaqaysanaa, waa idinka shaqaysanaa, ka shaqeeyaan ah. Waxaana u shaqeeyaa ku shaqayste oo aniga ugu shaqaysta, magaciis ku shaqayste, Farmaajo way ku shaqayste. Oo ma sida Muuse Bixi noqotid, ku shaqey, u shaqeeye. Muuse Bixi ciddiisaa dooratay, odayaal uu leeyahay. Oo maa noqotid sida Dani, haddii Ilaahay ku royahay, u shaqeeye. Waa la doortay, odayaalna waa leeyahay. Hadda maxaan idiin samaynaa marka annaka Hawiya? Hadda marka maxaan idiin samaynaa? Waxaan isu samaynaynaa inaan la soconno wixii nagu dhacay, si mar labaad aysan noogu dhicin. Marka keliya caawa waxaan ka hadlaa waxay tahay oo casharadan aan bixinay ay tahay, fiiri, adiga 4 sano waa ku dhaafi kartaa, afar kalena waa ku dhaafi kartaa. Afarta ka dambaysa xataa haddii aa fahamtid warkayga, aniga dana igu jirta haddaan wada noolaano. Ma aha inaa 40tan sano keliya aa fahamtid. 4tii sano ay soo dhaaftay wixii hadal iga baxay, aniga lacag igama bixin, energy waa iga baxay, lakin lacag igama bixin. Haddaan noolaado oo 4 sano kale sii noolaadana, waa iska sii wadaa, wax shidaa male. Afarta kale oo ku xigta waxaa laga yaabaa in rag soo baxaan. Waxaan ka hadlaa marka waxay tahay saddex qodob ayaan caawa ka hadlayay. Laba sifaa marka ishaleeshay, waana sifada kaliftay dadkaa beera. Dadkaa beera wuxuu leeyahy ninkii odaga ahaa ee Ilaahay waa nool yahay, ninkii la dhihi jiray Hadraawi, wuxuu leeyahay: dadkaa buura, dadkaa beera ruux guran damiir laawayaashii.
Ummad yahay, innaga dictatorka abuura.
Innagaa
innagaa abuura dictatorka iyo kalitaliska, innagaa samayna. Markaynu samayno ee qalabayno ee hubayno, ee u dhammayno, ee uu dabeedna isagoo galka seefta kala baxo ee uu wax gumaaday cagta wax mariyo, aynu hadhowta calaa Allah.
qalabayno, hubayno, u dhamayno,
Somaad arkin? Waa loo sacabinayaa, waa loo mashxaradayaa, iyadoo u qaldan yahay baa lagu raacayaa, iyadoo u qaldan yahay baa la difaacayaa, iyadoo u qaldan yahay baa loo hiilinayaa. Markaasuu marka wax walba yidhahda cid tiraahda maya u arki waayo, ayuu isaguna markaa waxaanu ahayn ayuu isu qaadanaya. Qofka haddii aanad xariq qabta hadaynu qofka jirin ee la yidhahdo mar walba sax baa tahay, isaga qudhiisu xaqiiqadiisii wuu ka tegayaa, wuxuu odhanayaa, wuu soconayaa uun. Marka ha la ogaado dictatorka ninka la yidhahdo haddii kor bani aadamka abuura mugti, innagaa qalabayna ninkan, innagaa gacan ku siina inuu xarkaha goosto. Garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gurane gambo niman la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya giblo iyo haddii sacaba lulan loogu gola xaadho, keligii inuu guurta yahay maalintaa gunud, isagoo dhaawacii ugu weynaa geystay oo isla talo maanta maxaa lagu odhan doona? Ma intaasaa lagu jari? Ma maxkamad baa lagu taagi? Miyaa lagu casili? Oo uu yimaado mise waaba la sacabinaya? Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Okay. Afkaaga caana lagu qabay waa dad nool reer Somaliland. Waxaan leeyahay, Ilaahay waa idin qadaray inaad goosataan, Ilaahay waa idin qadaray inaad xornimo qaadataan, Ilaahay waa idin qadaray inaynan astaahilin inaan wax idinku darsano. Maxaa yeele dhiiqaan ku dhex jirnaa 30 sano ka hor dhiiqadii aan ka baxno, waxaan u dagaalnay ma naqaan. Sidaa awgeed qofku wuxuu u dagaalay aan aqoonin iyo qofku wuxuu u dagaalay yaqaana waxba iskuma darsan karaan, waxba iskuma darsan karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaasha, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho laba sifo. Marka dictatorka kuma kobco dhulka Daaroodka, kuma kobco. Dictatorku kuma kobco dhulka Dirta, kuma kobco. Dictatorku wuxuu ku kobcaa dhulka Hawiyaha.
Soomaaliya xaaraanay ka tahay. Siyaad Barre 21 sano ma aysan lahayn haddii dadka Muqdisho jooga aysan odayaal 60 jiraa haddaysan u dheeldheeli lahayn. Caalamka 60 jiradu waxay go'aamiyaan mustaqbalka ilmahooda, halka 60 jirada Muqdisho jooga kan ugu fiican uu yahay maanta maqaayadee qara ka shidan tahay. Yaa la xusayaa? Yaa la dooranayaa? Yaa loo heesayaa? Gudniinka fircooniga odayaalku waa soo dhoobanayaan. Waxaa loo soo dhoobanayaa gender balance ma yaqaanaan, waa soo dhoobanayaan. Lesbianka ayaa maanta la xusayaa, odayaalka Hawiye waa imaanayaan. Haa, maalinka khaniiska haddii la yidhahtaa waa imaanayaan, maalinka jacaylka waa imaanayaan, maalinka musuq maasuq waa imaanayaan, maalinka beenta waa imaanayaan. Qofka keliyahay ooyi kara ee aan taariikh ka tegaynin isagoo og wax saxa, Soomaaliyay tooso, odayaal Hawiye waa oynayaan. Isaaqna maku oynayo, Majarteenna maku oynayo. Juxaa jooga, Juxa. Niman baa maanta ii sheekay, waxay igu dheheen nin dudublaa oo odaya ayaa wuxuu joogi jiray xabsiga Dhanaane. Ninka Mareexaanka markau lacag beelo waa ii imaa jira uu yidhi. Waxa uu tegi jiray nin sargaala oo Mareexaana oo meesha haysta. Wuxuu dhihi jiray, nin waa lacag la ahay, xoogaa duruufa haysa, waxaan u baahnaa lahaa shan dibi oo meesha ku xiran. Shan dibi waa shan qof oo Hawiyaa, inaad ii fasaxdid oo kiisas fiicanna xoogaa aan wax ka qaadan karo. Hawiyuhu bannaankay lacag la taagan yihiin, mana loo soo daayo hayo ay ku hayaan. Haye waryaa, wax madii soo daaya? Haa. Ma dhiibaysaan? Haa. Ninku waa khatar, meeqaa dhiibaysaan? Aniga laba dibiyaan dhiiba, ratiyaan dhiiba, wax uun lacag ku filan adiga. Maalin kasta wuxuu yidhi ninka Mareexaanka markuu weeraro shan Hawiyaha u iibsan jiray oo Dhanaana lagu soo xiro, meel khataray dadka waa lagu soo xiri jiray. Ninka noocaasa oo xogtaas og oo Hawiyaha maanta waa joogaa, waa nool yahay, inuu live soo galo ka sheega ma rabo. 1000 dhacdo ayay Hawiye og yihiin, inay ka sheegaan live ma rabaan. Kuwii dembiga galay waa og yihiin, waa og joogaan, waa u khudbaynayaan, inay u joogaan ma rabaan. Laakiin Isaaq waxay ka sheekeynayaan markii SNM Kuudbuur oo soo baxay ee aan soo galnay meeshii la dhihi jiray Mandheera, ee aan ka soo baxnay, ee aan ka soo galnay maarata Hargeysa dhinaca, ee haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Eebba idinkeeda leeyahay nala ka celiyey meeshii la dhihi jiray dagaalkii ka dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay meeshaas ka dhacay, magacyay u bixinayaan, markaasay kusoo celcelinayaan, waa kusoo celcelinayaan, waa kusoo celcelinayaan si aysa ilmahooda u iloobin. Ilmihiia marka wada SNM. Laakiin ninkii Hawiyaha ee dagaalay 30 sano kadib cunugiisii maadaama uga sheekey waayey, Farmaaja wuxuu uga sheekeeyey Soomaaliya tooso si aad barani fiican buu ahaa ilaa uu la soo istaagay Roble, ilmihii kacaanka anigu ahaa ma laga xishoonayo. Kacaanku waa kii Hawiye kambalay, khasaariyey, baabi'iyey, la haray, dibdhigay, xuquuq u diiday, nolol u diiday, dadkooda iyo dhulkooda ka dhigay in rati lagu qaado 500 kilomitr oo aan degmo lahayn. Dadkooda 500 kilomitr waxaad ka leexanaysaa Wallaweyn ilaa Qalaafaa tegaysaa, qof aan Hawiye ahayn ma degana. 1000 kilomitr waaye, xataa hal isbitaal kuma yaalo. Kacaanku kaasow ahaa, laakiin Roble cid u qabsanaya maadaama aan la arag, cid u qabsanaya maadaama aan la arag. Xataa adeerkii Cabdiqayb diidna raga waayo waa garan karaa meeshuu dhihi lahaa war waxaan ha dhihin, ha dhihin ma dhahayo. Laakiin markii uu yidhi Abiy Axmed si aad waxaan keenayaa Farmaaja meesha imaanaya, markuu yidhi SNMta waa soo wada kaceen odayaalkii. Waleetan ka dhacday in la iswarsan, waleetan ka dhacday in la iswarsan, waleetan ka dhacday in la iswarsan. Ilmaha 20 jirada iyo gabdhaha 20 jirada ee reer Somalilandka waa dhiiran yihiin. Hitler iyo Siyaad Barre yaa darnaa? Siyaad Barre dee darnaadee waa loo sheegay. Dhurwaaga waa la baraa ilmaha, laakiin Hawiye, habarta Hawiye waa soo dhaweeyheynaa, Bilaal Bulshaawiyaan soo dhaweeyheynaa. Adiga ka war, adigu dhaqsi mise yeel, adigu dhaqsi yeel, adigu dhaqsi yeel, ha, adigu dhaqsi yeel. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Adigu laxsi yeel. Adiga aabaheed ninkii dilay, ceel ninkii shubay ama ceel ninkii qoday laga ceyrsaday, Caasha ku hayaay soo indha cadamahay. Shal ninkii ag fadhiya dilay, ninka walaalkiisa ilmihiisa dilay, soomahay ninkii ag fadhiyo kaaga hadlay. Ninkaasu muxuu uga sheekeynayaa ilmihiisa raxweyntaahu? Waar wuxuu leeyahay waxaan waa ugaar, waxaan waa ugaar, xasuus male, xisaab male, xasuus male, xisaab male.
Ha, harati waa ridi yaqaanaan, marmarna waa didi yaqaanaan geelu, hirtina marmar waa kugu dhufa yaqaanaan, laakiin xasuusi xisaab male. Waqtiguu kaa dhumin. Qosolka u badi, qaldhacna u badi, qosolka u badi, qaldhacna u badi, qosolka u badi, qaldhacna u badi, qosolka u badi, qaldhacna u badi. Ka shaqayste. Maqaayad nin leeyahay ayaa Hawiye matala, waana ninka la watoo la keensaday. Kuwa la watoo soo socdaan ka qarqaraya. Marka maxaa ka baqaysaa? Hawiri mididaasaan ka qarqara, hawiri mididaas dhagacada waaba ooyahay. Meesha maxaa ku keen? Nin ooyaha maa la fiirsadaa? Ha, nin ooyaha lama fiirsado hadduusan ku xanuujinayn. Meeshan kaaga fadhiyaan aqaanaa. Nuxurka jira marka waxau yahay, wixii hore nimaan eedin waxa dambe kama fikiro. War ma eednay Qoorqoor oo la watahaa? War ma eednay Caliyaro la watahaa? War ma eednay ra-iisul wasaareyaalka Hawiye haa? War ma eednay gobarnatoreyaalka Hawiye haa? War ma eednay haddii Ilaahay ku roon yahay wasiirada Hawiye oo la wato haa? Haddii mid lasii wato maan sugaynaa. Bal u fiirso dhibaatada qofka bini aadanka haysta waxay tahay da'le u kororta maahane in aysan xigmado u kordhin. Da'le noo korodha, da'le noo kororta maahane xigmado nooma kororto. Waa u jeednaa qof la wato. Hadda hal su'aala in su'aala idinkoo raalliya: war naag niman wataan ama naag nin wato ma aroosi laheed? Seen u aroosaha kuleeyahay? Horaad ka soo celinay. Naag nin wato ma aroosi laheed? Maye. Maxaa dhacay? Dee ninkaasi haddii rabto u dhuumanaysaa. Ha, ninka iska wada jiraaba jooga. Ha, ninkii wada jiray anigu maxaan ku kala bedelanaya? Qof xora maaha, waa la wataa. Ma saas ahaa? Maxaa ka hadlaysan? Waaba gabadha wixeeda waa wadataay. Maya, hadda ninkiisoo ilama lahan. Maxaa dhacay? Damiirkaygaa diidaya. Oo naag waa ka masiiri kartaa, laakiin masiirka dadkaaga kama masiiraysid. Masiirka dadkaaga uma qiiroonaysid. Abooraa tahay. Danguud waxaa ka taqaanaa guri in la dhiso, in la waardeeyey ma taqaanid. This is problemka Hawiye haysta waay. Problemka Hawiye haysta kan waay. Problemka Hawiye haysta kan. Hawiye danguud ma kasaayo. Wax danguud la yidhaha ma yaqaano, danqaasuu yaqaanaa. Caliyara maanta wuxuu leeyahay ila guulaysta. Fiir Caliyare, maxaa see loola guulaysana Caliyare? Ishaga Caliyare haddii caawa 50 nimo ra'yaala la dilo ma ka hadlaayo. Gabar Mareexan haddii lo ka dhaawacantana waa hadlaa. In la doortuu rabaa. Waa god ku dhac ee adoo ujeeda qoday gal. Waana fiirsanaynaa weliba kuwa ayaan laha soo qoraya. Cali yay ku xumaynayaan? Isheeg. Ciddaa lagu xumaynaa? Ma ayaanlihii dhintaa lagu xumaynaa? Kuwa lagu xumaynaa isheeg. Kuwa nool maa lagu xumaynaa? Kuwa aan wax garan maa lagu xumaynaa? Kuwii soo koraya maa lagu xumaynaa? Yaa lagu xumaynaa? Yaa lagu xumaynaa? Fiiri, hal arrin caawa waa isku raacsannahay. Gaarigan baska aan fuulno 80 qof oo qaadaa, nin walba ilmihiisa ha soo saarto, 80 qof oo macal ilmihiisa ha la soo saarto, baskaa nasaara. Laakiin darawalka ogaada, maalinkii saddex mar uu suuxaa. Marka mararka uu suuxi rabo meelaha bost, macnaha bas stationada markuu ku toosan yahay ayuu xoogaa suuxaa. Waa laga yaabaa mararka qaarkood gaarigoo socda inuu suuxo. Habeenkii markii maqribka la gaarina hamiinisow uu qabaayo, indhaha waxba kama arko, waana suuxaa, indhahana wax kama arka. Haa, baska masii saarnaanaya. Ilmaha xataa darashadaa laga tuurana, ilmaha darashadaa laga tuurana, ninba geesuu ka baxa. Yaa waa gaarigoo ardaa ha suuxo, gaarigoo ardaa ha suuxo, aniga maa isire. Hawiye xataa waa degaya markaas. Laakiin Hawiye waa fuulayaan xildhibaan naag ah oo nin Mareexaan uu qabo. Ha i hogaamiso, darawal ha i noqoto. Nin suuxaa ka roon, nin suuxaayaa ka roon, nin suuxaaya aa ka roon. Haa, islaan Hawiyaa oo nin Daaroodhow qabo inay xildhibaan kuu noqoto, nin suuxayaa ka roon. Nin Hawiyaa oo nin Daaroodhow qabo soo kama sii darna. Marka asaga Caliyaa ku wata Farmaajo, Cabdiyaa ku wata Farmaajo, Indhacaddayaa ku wata Farmaajo. Kursiga yaa iskale? Yabadhaalo, Sabuux iyo Habaraji. Oo maxaa Mareexaan ka galay Yabadhaalo, Sabuux iyo Habaraji? Dadka waa ila yaaban yihiin. Indha Cadde maxaa ka rabtaa ileeyihiin? Haddaan idiin sheego Indha Cadde inuu soo process gareeyey oo Farmaajo kala teliyey oo sidaas loo doonay oo uu ka shaqeeyey Barre Hiiraale, ka warrama.
Daarood, oday Daarood oo garle oo generaal way Barre Hiiraale. Wuxuu u sheegay: waan kula talinayaa Farmaajo ee waxaad yeelaysaa Indhacadde haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dagaashan tahay, Indhacadde soo jiido, u dirso wiilasha xafiiskaaga jooga, una sheeg inaa xildhibaan ka dhigaysid. Yaa ka shaqeeyey? Ninkii muxuu yidhi? Yaa isdagaali Muna, yaa la joogi Munye. Maxaa tiri? Muna yaa u yimid Munya, Muna Munya muxuu ku yidhi? Waa isdagaashannahay. Kadib maxaa dhacday? Muna xanaaqday. Kadib maxaan ku dhahay? Munya waxa maxaan ku idhi? Waa saas de. Hadda waxaan ku sheegayo, maxaan ku idhi hadda? Odayda fiiri, Indhacadde wuxuu kamid ahaa dadkii goglaha dhigay ee cayrka u dhigay ee u sheegay madaxweyne iyo wax kale Allahana gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur 138 sanadkan isagaan la goobaynaa, ninkii yidhi oo meel kasta la istaagnayu ahaa. Kadankood oday Hawiya oo kaga dambeeyey oday kale, generaal Haweeye kadankoodkiis oo kaga dambeeyey oday kale oo Daarooda kaad ku ogeyd maaha. Waxaan ka wadaa markaa wax badan ogaatid virusaa noqonaysaa. Waa ila yaabantihin adinka, laakiin soo baara. Farmaajo taladaas waxaa siiyey Barre Hiiraale. Bal u fiirso, war ninku waa nin khatar weeye. Ninku waa jabhadaynhayaa, ninka kugu dheganna waa saaxiibkiis. Ninka kursiga xildhibaankaasi kursiga Mariixaana siinaya, yaana iskale, yaana iskale Muuya Habariji, yaa iskale Yabadhaalo, yaa iskale Sabuux, yaa bixinaya Mariixaan. Meeshaas markii marayso ana warkaas waraa iiga baxay. Maxaa kaaga baxay adiga? Adiga maxaa kaaga baxay? Problemka jira waxa weye, qofku markii uu wax badan ogaado. Leefaan ku jira walaalow.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Leefaan ku jira walaalow, mogtahay?
Waa ogahay, hal daqiiqaysi.
Haye.
Jamaal, horta halgankiisa uu isku bariiqana, ma garate?
Abu macaan, haddii waa baashaari kartaaye, adigu hadda majeertayat waxba kaama hadlaysnee, aan ku soo gaaray ba i kaadisid.
Halgan baa wada wadna, maxaa tahay Indha Cadde Farmaajo u galay baasha hagaajiya baraada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Day waa iska garaaca ninkaa majeerteenka day walow wataa qab qab anigaaba madaxa dhacsan yahay, maxaa ii garaace? Problemka jira kaas way day. Anigu hadda haddaan u imaado islaan ooyeyso cunugii ka dhintay, maxaa la oynay maan leeyahay? Allah madaxa kuu qaboojiye inaan dhaha mahane. Hadda wuxuu leeyahay day, maxaa cunug kaaga dhinto la oysa meehaas markii maraysa? Anigu warka waraa iiga baxay uu yidhi. Adiga waa eliya ban tahay. Wallahi billahi tallahi, Indhacadde aniga waa telefonkiisa haystaa. Wallahi billahi tallahi, Indhacadde aniga waa isla hadalnaa. Wallahi billahi tallahi, haddii Indhacadde go-aankiisa iyo garashadiisa iyo tala cayr ay ahaa lahayd, wallahi billahi tallahi waan ku faraxsanaa lahaa inuu xildhibaan noqdo. Maxaa yeelay 80% hadduu xun yahay, 70% hadduu xun yahay, xataa 30 la qaatou leeyahay. Laakiin meehaas markii warka maraayo waraa iga baxay, marka ani in la exro waaye. Muna maxay dhahday? Markay dhahday bal fiirso, soo baara. Waxaa soo baartaan in Indha Cadde oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaan la goobayo, soo baara inuu goglaha ka qayb galay oo Cabdiraxmaan aan la goobaynayno, soo baara. Soo baara in Farmaajo Barre Hiiraale kala hadla, soo baara. Aniga maxaa eliyaabaysiin marka? Lacag badan ugu fadhiya aniga Indhacadde, qarash tira badan ugu fadhiya, qarash tira badan ugu fadhiya. Wallahi inaan dhimashadiisa jeclayn, noloshiisa waa jecel, laakiin ayadoon Arafo la gaarin ou jar keenay, jar Arafo ayadoon la gaarin ou ari jara magaalada keenay. War yaa u baahan, yaa u baahan meel aan ceel looga dhicin ceelka uga dhacay. Haddii qof haddii fiir, hal midaan idin sheega. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur noloshiisa wax lagu helaa. Cabdiraxmaan noloshiisaa wax bedesha. Mucaaradnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin laga baqaayo intii isaga lagu beeri lahaa. Cabdiraxmaan intii lagu beeri lahaa hebel waxa la siiyo, war ninkaasoo kale la heli karaa, waa la ilaashaday. Cabdiraxmaan hadduu xildhibaan noqdo, madaxweynuu noqaa ama ra-iisul wasaaruu noqaa ama wax kalau noqaa oo culus ee baarlamaanka dhexdiisa asal madoorsho kuma noqonayo. Waa nin yaqaana sog u iibiyo. Dalaal Burcaawiya ayaa ariga looga dhiibtaa Burco, ee ninka reebaadiyaha ariga ma iibsan karo. Qofku wuxuu yaqaanaa loo dhiibaa. Cabdiraxmaan siyaasadda waa fahmayaa, waa nin mabda' leh oon isbedelin. Siyaasadda miisaankeeda haddaad maqashidna saan maaha. Indhacadda waa ninkii la yidhi sayn lo-aad janaqow, marna xaaray ku jirtaa, marna xumbo. Waan hubaa Indhacadde lacag lagama dherji karo, Oo marmarda andishibilnato waa iska noqonaya. Laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay meeshaas markay marayso warkaas waraa iga baxo yiri, laakiin Indhacadde uma socona. Waxaan ka wadaa mathalka aan soo wataa waxay tahay inta Farmaajo wato Indhacadda u fiicnaa doona xataa haddii ayba dhacdo xataa, laakiin ma dhacayso. Waxna ma helaya Indhacadde, maxaa yeele kursiga qabiila iskale. Waxaana rabaa inaan public uga sheegay Indhacadde aawa gacma dulle, aaway gacma dulle. Indhacaddow dharkiiu siibtay, shaarkiiu siibtay, surwaalkiiu siibtay, xaniyo haraga haw banaanka soo dhigtay. Wuxuu la saftay ninkii la dhihi jiray wiilkii Yaasiin Faray ahaa. Qiq, karaamadiina waa ka tagtay, dabadiisiina waa la arkay. Laba xaniyo harag waa lalaado waa la arkay, waxna male, dabadiisiina waa la arkay. Indhacaddow dabada waa la arka adna insha Allah. Waxaan rajaynayaa in Habaraji iyo Sabuuc iyo Babaansha ay gartaan kursiga inuusan Mareexaan, Barri Hiiraale, Farmaajo aysan ka shiri karin. Ayagu qofkay rabaan ay siiyaan, xataa Cabdiraxmaan maaha, qofkay rabaan ay siistaan. Sidaasaan ku codsan lahaa tolkayo, maadaama dhibkiina aan ka oyi doono, taladeeda wax ka maqla. War maxaad dhihi Saciid Faarax Xaraaro?
Jamaal, horta waa ku salaamaday iyo dhammaan akhyaarta. Horta Jamaal, dhibka jira waxay tahay, Hawiyaha dhibaatada haysta waxay tahay, adu waxaa la yaabaysaa ayaala cayr, ayaala cayr ku xumeynaya iyo Sacad Sacad ku xumeynaya iyo Saleebaan Saleebaan ku xumeynaya iyo Mudulood Mudulood ku xumeynaya iyo waxa horta dhibaatada horta meesha kow ay ka jirto waxa weeye dadka isfahmaynin, dadkan Hawiyaha ah iyo dadka Isaaqa ah iyo dadka Daaroodka. Weliba aniga kuwa ugu xun oo ugu liita dadka qurbaha jooga, micnaha waxaan ka wadaa, fiiri, hadda anagu qurbahan joognaa, Jamaalow, yaa la noolnahay? Waxaa nala nool Daarood iyo Isaaq, waa nala degan yihiin meel walbaa joogno oo qurbaha. Ninka Daarood ama Majeerteen ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, maalintuu election jiro waddankiisa lagama yaabo. Fiiri, xataa ninka qabiilkiisa laftiisa haddii la dooranayo uu nin xun yahay oo la og yahay in uu Farmaajihii dhankaas iyo gruubka Xamar uu la shaqeeyo la og yahay, meel geesay taagayaan. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, sababta waxay tahay waxa weeye, asagoo ninkaa ninka ugu xiga dadka ah wuxuu leeyahay maya, kan maana ka kala hala siiyuu leeyahay oo laf kala ah. Sababta waxaa keenaysa waxa weeye waxay fahansan yihiin midnimada iyo nabadda ee haystaan.
Abo, gaariga ilmahaaga iyo hooyada aa saaranaysid, darawalka wada caafimaad ahaan iyo aqoon ahaanba inuu fiican yahay waa inaa iska hubisaa, soo ma?
Aad oo weyn. Marka dhibaatada oo dadka Hawiyaha jirto, weliba dad weliba waxaa arkaysaa, Jamaalow, aniga adigaba naga lacag badan oo shaqaysto, oo waxaa arkay dad u nacamleenaayo, maantao dhan hambalyo soo qoraayo, maantao dhan walaalkii hebel soo qoraayo. Intaas muxuu rabaa? Marka anu waa fiiriyey, waa dirsay, waa dirsay, waa dirsay. War anu haddaan maanta Xamar tago, cid Xamar iga leh male. Xamar guryaheena ku yaalo, bisha aan joogo waxaaba igu filanba $200. Adoo xataa meel walbaa aadaysid, Liida aad meesha artaad, $200 waa kaa badan tahay, weliba dadaaba ka casumayba. Marka ninka ku tashanaayo nin hebel markuu beri wax noqdo ha ku soo dhoweeyo, hotel ha ku kireeyo, meelaha ku gegeeyo, sawir la soo kalgala. Horta Hawiye aragtidooda waa intaas: ama ha yaraado ama ha weynaado ama madax ha ahaado ama
Hawiye, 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 anaa dhaamay, anaa dhaamay, adna waa sii dhaamaysaaye, waxaa la rabay.
Maya abo, waxaan ka hadlayaa dadka aad la yaabaysid oo aad leedahay ma ree hebelay ku xumeynaya, ree hebelay ku xumeynaya. Horta oo qurbaha oo joogaan oo waxa soo qoraya ujeeda, horta waa dad noocaasa waaye. Fiiri Jamaalow, Ilaah baan kugu dhaariyey, nin walaalkaa dhiiggiisa xaqiday oo kugu tuntay oo firinjeer oga jiri waayey, intaad soo wadatid adoona waxba oga baahneen oo shaqaysto oo full time shaqaysto oo bishi $3,000 kuu soo dhacdo, haddaa xaflad u samaysid, ka waran Jamaalow? Ma adaa gar daran mise waxaa xatirta walaalkaa umeeda god ku jiro?
Walaalka umeeda.
Dad noocaasa waa. Marka waxaan ka hadlaynaa bo, marka anugu ma tartami karno. Dad fiican waa jiraan, insha Allah halgan meel fiican u maraa la ii sheegay. Ma raba inaan ka hor dhaco. Ta labaad, odayaasha Hawiyaan leeyahay. Odayaasha Hawiye middaa horta caawa usoo galo kow aan rabay inaan ka hadlay waxay tahay nimanka ganacsato oo Hawiye, Habargidir, Abgaal, cid ka lacag badan male magaalada Muqdisho. Walaalayaalow, nimankaa Isaaqa ujeedaan iyo nimankaa Majeertaan ujeedaan, odayaashooda dowlad ma biisho, maamulna ma biilo, ganacsatadoodaa biisho. Oo wallaahi Isaaqa ujeedid, odayaasha aa u malaysid oo aan la marsiin karin oo mirirkaa, Dahabshiila lacag siiyo. Saa ma ogtaa, Jamaalow? Dahabshiila biil siiyo, meel u saare, ha u baahan inuu yiri dadkiina micnaha wax tara. Annagu marka waxaa leenahay odayaal annagu waa samaysan karnaa. Odayaasheenii la iloobay oo la tuuray haan jafjafanno qurbaha inta ku nool.
Qabiil walba iyo laf walba iyo jufo walbaba intay bishii $5 hadday iska aruuriyaan, calaa qof $5, odaygooda qiimaha le waa yaqaanaane, aan biilanno. Taasaa anugu aan leeyahay, guriga aas-aaskaa laga dhisaa, aan aas-aaskaas dhisno. Jamaalow, odayaasheena jufo walba oo Hawiye ah, cid ee doonta ahaata, ilaa waa uu mid maxaa la yidhaha qabiilka ugu yar Hawiye asagoo ah, jufo walba odaygooda nabadoonka ama ogaaskooda ama maxaa la yidhahdaa ama caaqilkooda ama imaamkooda, anu waxaan odhan lahaa bishii qurbaan joognaa, bishii $5 xataa ama $2 aan ugu soo aadayso calaa qofe, odayaal oo taya leh haan samaysano. Waan ognaa odayaasha tayada leh meesha ay joogaan, waana la soconnaa. Waddankan waxa weeye in hebel hebela la isku yaqaanaaye, odayaasheena ha dhisano. Waxaanoo dambe waxaanoo kale sesa mar dambe noogu soo noqon. Jamaalo, waana ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay, Saciid Faarax Xalaal. Waxaan rabaa marka inaan walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan waxaan ka hadlayay nuxurka inaan isla fahmno. Waxay tahay Siyaad Barre haddii uusan Muqdisho caasimadda aa lahayn 21 sano, wallahi Soomaaliya ma haysteen. Haddii caasimaddu aysan Muqdisho aa lahayna, wallahi Mareexaan madaxweyne kama noqdeen, mana soo noqdeen, saana uma galeen, mana haysteen. Aan dhammaystirano marka ninkii la dhihi jiray
Aabbalula loogu gola xaalo keligii inuu guurti yahay, inuu keligii wax bani aadam oo jira, inuu isagu keligii yahay oo inta kale aanay macno lahayn. Ilaa hadday macno leedahay uun micnay way odhan lahayd oo qaldan tahay. Keligii inuu guurti yahay maalintaa gunidii marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaleeyo ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriya. Marka leedo madaxweynaad ee uu kii xaashiyo madaxweyne ku-xigeena ku darsado, ee kii riiraasho wasiira ku darsado, ee kii gaariyo oo agaasimo ama dirigteer baa mala halkan laga yidhahdaa oo ku darsado, ee la odhan waayo dee kaagii ku ekow oo kuwan kale iska daa. Maalinta dambuu ku odhanayaa baabuurka baxaya amarkiisa ee xaabada doonaya waa in aniga la iga fasax qaataa.
Cajiib, cajiib. Farmaajo markuu kursigiisii qaatay oo waktigiisii qaatay oo xeelkiisii qaatay oo Daarood u xaabshay oo safaradii Mareexaan geeyey oo taliyaalkii qaatay oo gaashaandhigii qaatay ayuu ra-iisul wasaarihii ku darsaday. Markaasuu ku darsaday Qoorqoor, markaasuu ku darsaday Cumar Finish, markaasuu ku darsaday ninkii la dhihi jiray. Maanta wuxuu leeyahay maba la soco karaba. Ma dhacday mise ma dhicin? This is normal human being waay nimanka nala hadlaayo. Normal human being waay nimanka nala hadlaayo. This is normal human being waay waa nimanka nala hadlaayo. Isaaq waay. Kuwa badan oo Hawiyaha waxaa loogu sheegay Jamaal wuxuu necab yahay oo u gafaa Hawiyaha. Marka maxaa noogu gafoo haysaa ileeyihiin Abu ikaadi ya akhi. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego nabarka dadka Hawiye ku yaalla wuxuu yahay in odaga fiiri caawa haddaa Hargeysa tagtid 100 oday oo 60 jiraa oo kuu ciyaara ma soo helaysid. Shaarkaar sheegtay waa sharma. 100 oday oo Habar Gidira oo inta qada a ugu yeertid maxay tahay aan ku dhehayninna ma soo helaysid. 100 oday oo Hawiyaa oo intaa u yeertid aad dhihi kartid aniga ii duceeya, hadda waa habaaran tahay ee kuu ducaynayna ma helaysid. Ugaas adiga kuu ducaynaya oo dadkiisa habaaraya ma soo helaysid oo Daarooda. Sharci darro dad aad ku haysan kartid, lacagtoodana aad ku qaadan kartid, waxna aad ugu qabanaynin ma soo helaysid. Ka shaqayste waa Farmaajo iyo Fahad iyo Siyaad Barre. Waxay ka shaqaystaan xerada zuuga ee xayawaanku ku jiraan ayay ka shaqaystaan. Sidii bini aadamkii ulama dhaqmaan, naasahay ka garaacaan, naasahana waa ka maalaan, laba ay ka maalaan, qalbiga laabta kama maalaan. Majeerteenka iyo Daaroodka iyo Isaaqu laabtaa laga maalaa, way is doortaan. Waa u shaqeeyayaal, u shaqeeyayaal, u shaqeeyayaal. Aniga waxaan haystaa ka shaqeeyayaal, Farmaajona waa ku shaqayste. War maxaa Forbow?
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Waxa i helay ka shaqayste, ka shaqeeye, ka shaqeeye.
Warkuwaas waa qoosaare, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Daawanayso raadiyaha. Waa salaamayaa. Garat.
Ha.
Waxaa waaye niyahow, ninkii la yidhaahdo Jamaalo, horta mid ogow. Wasaaraddii amniga waxaa la hoosgeeyey wasiirka arrimaha dibadda, hoos moogta.
Haddi fiiri, wasiirka amniga ka shaqeeyo waaye. Maaha u shaqeeyana maaha, mana noqon karo sida Daarood iyo Dir ka shaqayste.
Yaa qora mataqaana qof warqadda qoray?
Fahad Yaasin.
Fahad Yaasiin wuxuu qoray: la taliyaha amniga iyo amniga waxaa hoosgeeyey wasiirka arrimaha dibadda. Waa kii aad madaxtooyada ka keeneen, moogta.
Ha.
Marka horta hore waxaan step by step ku socdeen. Haddee hooshii socotay madow dheereedeeda anagana aan noogu gaaday, Qorqoraa noola keenay, Cali Guudla waa noola keenay, ninka la yidhaahdo Lafta Garena waa aragtay su dhaqmaya, Rooble waa aragtay, waa iyagana waa Rooble si ayaan u wadnay, waa xarooday.
Forbow. Forbow.
Haddana waxaan leeyahay madii musharaxiinta qaar ka mid ah ayaa raba inay u xaroodaan, ma garatay?
Oo waa la i wataa dhahay, waa la i wataa, waa la i wataa, madaxana furan.
Waa la wataa, laakiin Ilaahay maantiis waxaa ah inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh haysto ya Wale arka.
Iyo Muuse Suudi. Iyo Muuse Suudi.
Ma garatay? Iyo Muuse Suudi iyo raga ogahay.
Ha.
Marka siyaasadda kuwa uu ku sheegi jiray Cabdiraxmaan Shakuur muufesiga soo hara, ma garatay? Kuwa muufesiga sii socda hadda.
Inay baxaan kuwaas.
Waxaa u moodaa in la kala miirmaayo, ma garatay? Waa la kala miirma wax maanta ka dambeeya.
Xataa yamiisa alkhabiitha min adayib. Ha.
Ya, marka waxaa leeyahay dictaatoriyadda socoto, dadka qaar waxay u maleeyaan, especially dadka Xamar ku nool, waxay u maleeyaan kan ahaa maxaa iga galay, maxaa iga galada. Waxaa kusoo xigta dhulkaaga anaa iska, booskaaga deganta aniga isii anoo cajibiyey, hantidaada gaarka ah ee aad ka shaqaysatid anaa iska leh, ganacsi dambe ma jiraayo. Ilaah ku dhaartay, sidii horaad ruuc sokoraad waxaa u gelaysaa feel, ma garata?
Oo haddaaba loo galaa hadda kiishkiisa kore meeqa cashuur laga qaadaa? Hadda waxaa la marayaa dadka reer Muqdisho marka laga noolaaday, wiil Mareexaan aha waxuu keensaday immigrationka si baasaboorka cashuur looga qaado, qof kasta waa in DNA laga qaadaa. Imagine.
Imagine.
DNA fiiri, DNA fiiri, waxaa la rabaa DNA gaas keliya in $10 milyan looga qaado 2 bilood, 5ta bilood soo socota. Ilmahaaga miyaa dhoofsanaysaa? Haa. Ma waxaa urtaa baasaboor? Haa. Inaad dhasha caddee waa hooyo aabe ilmahoodii wata. DNA kaa qaadaa, fiiri, baasaboor saan kuu siiyo, lacagaa laga samaynaya, ma garat?
Nin yahow, annaga waxa waaye mar kasto waxaan taageersannahay dadka danteena gaar ahaaneed wada, danta Soomaaliyana wada. Danteena gaar ahaaneedaan baabi'ina, ta Soomaaliya u booda. Micnaheedu waxaa waaye guri la dhisaayo oo as-aaska laga tegay ma dhisma.
May, waa hooyo ilmeheedii ka tagtay ooynayn, ilmaha dariska diif ka tirtire.
Wax soconaya maaha.
Ha, digaagada noocaasa xataa ilmaha looma dhigo.
Jamaalo, marka waxaan ku leeyahay hadda Farmaajo waxa ku baxay waa yar tahay. Haddii statekan uu moodo koostay ku bixi doono oo badnaan doona, ma garata?
Aad iyo aad.
Maantaba waxaan leenahay inta caqliga u saaxiibka, inta lagu mashquuliyey xildhibaanimada iyo intii lagu mashquuliyey waxaa tahay plan B, bal fiir, maxaa tahay second choice aa tahay. Fiir, dadka qaar lagu mashquuliyey, hani haddaan waayo aa heli doontaa, yaad u gadanaysaa diintaada iyo deegaankaaga iyo dalkaaga, ma fahanti? Iyo cirdigaaga iyo sharaftaada. Waxaa noqonaysaa plan B. Farmaajo waxaa noqonaysaa second choice, nooca qofka labaad haddii lacalla Farmaajo cod waayo. Raxaas wax nool maaha, dadka dad nool maaha ya akhi, suudana loo timaan dadka nool maaha. Marka Ilahay waxaan ku xamdinaynaa sida Cabdiraxmaan Shukuuri Xasan Sheekh u caddeeyeen iyo Cosoble ha ka reebin iyo Shariif Xasan, ragga war waa la kala miirmay.
Geelle lama tegey, Geel lama tegey.
Niyow, waa la xamana, waa tabadhiga asaga iyo Cabdikariim Guuleed iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif waa la xamana, ma garat?
Wixii rabaa ha tageen, wixii rabaa soo haraan arkaynaa insha Allah.
Weligeedba isha markii la dagaalamaya rag waa naga soo horjeedi jireen, ma garato? Annaga Waana guulaysan jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dadka Hawiye dal iyo dibad meel joogaan, niyadda qaar u sheega, xaaladdu waa degan tahay. Waxaa waa kalistalisnimada waddanka laguma xukumaayo, sharci dara dalka laguma xukumaayo. Waa habeenkii xale oo tegey. Marka hawshan way socotaa, olo badanaa dhici doono, waa la kala miirmaa. Ninka danta Hawiye waday iyo danta Soomaaliya waa la kala baran doona, iyo ninka yaa calooshiisa shaqa ciyaarka oo caqligiisu noqday hunguri oo.
Odayaashiina waa kala barna, ma garata?
Aad iyo aad.
Ya xaafadeeda khamri taalla, ha Kaaraana khamri yaalaya, bashuud ka socotana fil Soomaaliya lama arko. Kaaraana khamri aan kaa yeel hadda degmada Kaaraan oo dadka culimada degiin aan kaa yeelo khamri ayaa marka aniga.
Dekadii airportkana kasoo degaan Farmaajo canshuura.
Ma garata? Qaadka walaalkiisa u xiray, Xasan Farmaajo u xiray. Ha, khamrigana waa caaraan ahay. Marka waas baranay dadkan Soomaalina waa baranay.
Aad iyo aad.
Intii Xamar la degan walaaleen Xamar deganna waa baranay. Inta caqligoodiihana waa baranay inaan hadda ka hor waxaa xasuustaa, Allah u naxariistay, markuu Siraaji dhintay, waa 2017kii, iyo dali dibad waxaa la yidhi reerkan Habargii tuugo weeye, Siraaji waa la dilay, iyagaa dilay. Intee qof kadib Habargii la xasuuqa mataqaana?
Hadda hal xabaa lagu riday, hal xabaa lagu riday, hal xabo gaari ka daba yimid.
U fiirso, waxaa ugu dambeysay wiilay gabar oo walaalaa oo habeen ku dhintay wax sheegaa.
Iyo Kii shiiqaalka ugu dambeeyay hadda.
Iyo yarkii shiiqaal ka dambeeyay wax sheegaa dhalinyaro baa.
Ma jirto, ma adiga fiiri, fiiri.
Marka dad waa isbaranee. Soomaaliya laguma xukumaayo waxaa la yidhahdaa dictaatoriyad iyo kalistalnimo waa isku dhammaatay. Sharciyaa rabnaa, waxa sharci ka sarreeyo qof kasta xooggiisu qaadanaa, qofka laga xoog badan yahay waa arki doonaa.
Insha Allah.
Warkuna wax dadaan rabaa Niilo Jamaalow.
Hay saaxib macaan.
Mar la khariyo shanta waa isku dhamaatay.
Hay saaxib macaan, guulayso.
Hawiyena waxaa leeyahay indhergeedka Hawiye, aqoon-yahanada dhalinyarada ha la barto, ninka kaa shaqaysana ha la barto, kuwa caqligood noqday second choice in mar qaybta labaad dib Farmaajo kursi waayo, kuwa oo lagu qanciya ha la barto. Dadka keli adeega sida Cabdiraxmaan Shakuur Xasan Sheikh u taagan qadiyadda iyo Soomaalida u taagan iyo sharciga u sarreeyana ha la barto. Intaas intaan leeyahay, Jamaal, aad baa u baqanta, waa ku salaamayaa. Halganku wuu soconayaa.
Aad iyo aad.
Sheekadu meel fiican bay baraysaa. Nin kasta oo isku daya wax booba ka aqbali mayno. Haddana waa aragtaa Soomaali Axmedoowihii intaas sano ee mudug musharaxiinta ku bixiyaan juhdiga ogeed.
Dhib male, waxaas oo dhan waxay meesha ka shaqeynayaan Muqdisho waaye, meel kale kama shaqeeyaan. Muqdisho haddii dad hesho, waxaas waa meelay kusoo degaana loo baahanahay. Guulayso saaxib macna, ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal, nuxurka aan usoo galay wuxuu yahay waa ka shaqeeye maqaayad islaameed oo nin wato oo dadkaygii u batay. Ka shaqayste oo Farmaajiye Fahad Yaasiina iyo Maareeye oo soo shaqo tegay, ka shaqaystaa la yidhaha, ma naxaan, waa Xijaar oo miiran, waa ka shaqayste. Waa ninka caawi ii yimid oo idhahaya haddii Ilaahay ku ron yahay DNA la iska qaadaa Muqdisho, baasaboorka Yurub DNA xataa la iskama qaado, baasaboorka Yurubaa DNA la iska qaaday, baasaboorka Yurubaa DNA la iska qaaday. Waa dad laga shaqaysanayo. Ka shaqayste ma u naxo, ka shaqayste waa ku shaqayste. U shaqeeyana maanaan gaarinba annaka Hawiya, maba gaarinba weli. U shaqeeye waa nimaan soo xulanay. Odaganagu nooma shaqeeyo, siyaasiganagu nooma shaqeeyo. Qabiilka waxaa ka weyn Farmaaja, ka weyn kuraas qabiila Farmaajo bixinaa. Ninka Hawiye ma ogooda hal kursiyo Maraxan inuu bixiyo, laakiin Farmaajo wou awoodaa kuraasta Hawiye inuu bixiyo, kuwa Isaaq iyo saraha yarkaa ee ku yaalla Xamarweyne geeskiisa ku yaalla. Saraha Muqdisho ku yaalla shan xildhibaanay leeyihiin, Abgaalna sagaal uu leeyahay. Abgaal Cisma Maruutiya intaa kale ma ramsada. Shan reer Xamarweyne iskale waa 50, 60 sar waaye, 60 sar. Saraha Hawiyo ku yaalla Xamarweyne ka badan, saraha Carafaad ku yaallaa ka badan, saraha Carafaad ku yaallaa ka badan, saraha laga dhisay Gubtaa ka badan. Wax qiimaynayo male, barkii oday male, oday male, ma sheeganayaan, ma weynaato, ma dallacdo. Waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal, muxuu yidhi ninka odaga ahaa?
Ya bani aadamka xad celiyaa macnihii waxa weeyaan keli dictatorka ma jiro. Marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaale meel walba ku farageliyo ee laga qaban waayo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriyaay. Kol hadduu tallaabada gurguro, gaatan iyo boodo, dhaxaa gadaal laysla tebi wiil galbaday jeer. Mar hadduu tallaabada gurguro oo inta laysku jeedo ama la hurdo uu maaragtay orodka hoosta ka xado, maruu dhamcay oo tegay oo jitay buunbaa la odhanaya war.
Hahey, war nimankan Soomaaliya iga soo wacay, muxuu rabaa ninkan? War maxaa rabti? Halo, ha, wacalaykum salaam. Haye, maxaa wadi? War maa wadaa? Haye.
Dhowr jamaala loo baahnay, hal jamaala taa, laakiin dhowr jamaala loo baahnay, ma garat?
Haye.
Jamaalow, maxaa dhacayo haddii la diido dowladnimo, haddii la diido sharci, haddii la diido soomaalinimo, haddii wax walba la diiday? Nimankan aan haybta nahay oon isku haybta nahay oo meesha jooga Gaalkacyo ilaa Jubbada Hoose inay maamul u samaystaan ay yidhaahdiin waagaad soomaalinimo rabootiin iyo dowladnimo iyo nidaam iyo sharci aad rabootiin, ha la gaaro magaalada Muqdisho maamul u samaystaan, naga bax dhahaan. Waxaan hayn ayaga inay dhahaan maxaa u diiday, maxaa barya ku kallifay, ayagoo heli kara in ayaga la baryo? Ummaddan yaa habaaray, Jamaalow?
New, waxaan kaa rabaa, Sacuudiga hadda ka hor nin aaday lacag soo helay, ma garatay?
Yaa?
Nimaa Sacuudiga aaday lacag soo helay.
Haye.
Soomaalida waa laga celi waaya Sacuudiga, nin walbaa Sacuudiga u lugayay, ma garatay?
Waa garta.
Farmaaja nin ra-iisul wasaare u noqday, xoogaa lacag oo helay.
Waa saas.
Mid kale uu ka dhigay, Qatar uu tagay, waa soo qaatay.
Waa garta.
Ninkii la dhihi jiray wasiirka amniga oo kii kan ka horreeyaya shaqa la siiyey, xoogaa lacag oo helay.
Nacam.
Odawey laba naagoo Mariixaana lagu dhijiyey, waa yaaban yahay, ma garatay?
Waa garta, naftaaba ka dhacday.
Odayaalkii oo Hawiye maqaayad iyo qado aa lagu waalay, ma garatay?
Iyo odkac iyo wax lamida.
Iyo oodkac iyo mashuuq. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dadkii marka waxaa la siinaya maysan garanin, waa waxoodii, ma garatay?
Waa waxoodii.
Farmaajo xeer dhaaf oo ku haystaa maanta 11 biloodaa la dhaafay, ma garatay?
Nacam.
Kuwii ugu caqliga badnaayo musharaxiinta waxay leeyihiin sharciga Farmaajo inuu u hoggaansamaa laga rabaa. Goormau ka leexday? Nin raxweyna waxuu raaca la yidhi gaari ina taraya, ma garatay?
Waa garta.
Wadda kanaanax la yidhaha suu u maraya qalalalalalab, ilan darawalka heesaa u shidane, rimoorkii waa furtay, ma garatay?
Waa garta.
Marka waxa uu shiray ninkii raxweyne kor u saarnay, waxa uu shiray midhaa rimoorku meeshii uu u socday tuuladii markuu marayo leexday uu shiray, baabuur daba socda u ahaa, ma garatay?
Rimoorkaas saxsan uu yiri.
Rimoorkaas saxsan uu shiray, waa iska aamusay. Mar uun habeenkii dhan lasii loo socday, waa berigii darawalkii meel dhex maray, aawo rimoorkii as shimees leexaday uu yiri, meel liilinki talagal mar hore deer uu yiri, ma garatay?
Meesha talgalo ku leexdo yara saa saxsanaa.
Hadda nimankan musharaxiinta waxay leeyihiin Farmaajo dastuurka waa inuu u hoggaansamaa. Goormuu Farmaajo leexday? Way arkayeen.
Jamaalow, midda la yaab kale oon maqlo, waxyaalaha cajiibka oo maqlo la yaab kale waxaa ka mid a ee doorasho xor iyo xalaala aan rabnaa. Oo xor iyo xalaal ma Farmaajay ka rabaan? Xor iyo xalaal ma waxay ka rabaan Fahad Yaasiin? Xor iyo xalaal ma waxay ka rabaan Rooble oo la arkay xaaladiisa meesha ku dambaysay? Midda kale, Jamaalow, oo meesha taalaab waxay tahay oo waxaas oo dhan ka daran, Farmaajo waa dembile qaran, inuu tartamo waaba qaladba. Waxay ku wardiyayaan ha is sharaxo, ha tartamo, ha isoo sharaxo, ayagiyaa u laqinayo le kaalay issharax. Hadduu yani waxay
Caawa Farmaajo hadduu wax dilo, caawa Farmaajo hadduu wax dilo.
Abow fiiri, Jamaal, waxay inay ku doodaan yidhaahdiin waa dembile qaran, ma tartami karo, waa dembile qaran, ma tartami karo, waa dembile qaran, ma tartami. In halkaa joogaanayaad Farmaajo doorashana ma haweystaan, mana musuq maasuqeen, mana isku dayeen, banaanku ka mari lahay, ibixi oo bixi meeluu galoo raadi lahay Farmaajo. Ayagaa waxay leeyihin kaala tartan, kaala tartan, kaala tartan. War sharciga waddanka soo kuma qorna qof dembila inuusan tartami karin oosan waddanka madax ka noqon karin? Mase sharcigu waa baadir wax ay meesha ku hayaan ay sheegayaan?
Farmaajo gaariyaa loo dhiibay 4 sano, ma garatay? Taayar isagoon lahayn, oon ballaystar lahayn, oo olyada cunaya, oo kale oo haddii kaabintada go-an tahay, oo dhawaaqiisa magaalada aan laga joogi karin, oo geesgees u socda, oo caguhu rogan yihiin, oo meel dhiiqaa ku jira, oo 4-tii sano dhammaystay, 11 bilood ayuu furfurayaa oo jejebinayaa. Markaasi waxay leeyihiin isu sharax gaarigan, inay u qabsadaan ay ahayd gaariga.
Yaab leh, waa cajiib, waa cajiib. War isma sharixi kartid, xaq uma lihid, waa sharci darra inaad sharaxdo, dembilaa tahay. Intay dhihi waxay leeyihin kaale issharax, kaale issharax.
Kaaga sii darana waxayba sii leeyihiin Hadduu soo markaad soo baxdid kaama yeeli doonay leeyihiin.
Kulligooda waa ku wardiyaya.
Horta ninkan inuu soo baxin, inuu soo bixin ma kala jecel yahay? Hadduuba kugu fadhiya, qorta kaaga fadhiya. Maxaa ka maqan Farmaajo? Waa iska dhuuqahay.
Ninkan doorasho fiiri, ninkan doorasho inay dhacdo ma ku talagelin. Ninkan ciidan oo samaystay oo diyaarsaday. Ninkan wuxuu samaystay odayaaloo samaystay, 135-ta oday waa ka wareegsaday, odayaaloo samaystay, ciidan oo samaystay, lacagoo aruursaday, wuxuu samaystay ay yacni meel kasta oo Hawiye ama Soomaali laga geli karo oo wuxuu ka samaystay oday bug ah iyo ciidan bug ah iyo maxaan ku dhahaa habar bug ah iyo wiil bug ah iyo siyaasi bugow ka samaystay. Waa ku talagala waddanka inaysan doorasho ka dhicin, haddii ay dhacday inuu asiga oo forfight ku soo baxo. Waxay ahayd murashaxiinta nimankan, waxay ahayd hadalkooda inuu joogo, ma tartami kartid, dembilaa tahay, waana lagu hayaa dembigii oo wax xataa lagu oo maana masabid maahan, waa lagugu hayaa dembigii, ma tartami kartid.
Farmaajo niyo saddex afar boqol oo wiil, 400 oo wiil oo Hawiyaa, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan iyo Cosoble iyo ninkii la dhihi jiray Tuur Yare iyo ninkii la leeyahay maxaa la dhahaa, odagan isheeg, maxaa la dhahaa, Muuse Suudi, 600 oo wiil way heli karaan.
Halkaas inay joogaan.
6daas boqol oo wiil 60,000 oo daba gashay helayaan, ma garat?
60,000 maana magaalo dhanaad dabageli laheed.
Alaaya xaal, marka nimankan waxaa laga rabaa ciidan oo diyaarsada maahane, 300 oo Muqdisho joogta, 500, 600 marka la diyaariyo, magaalada iyakaa iskale, cid walbuna waa ka adag yihiin nimankaanu haddii ilaahay ku
Dadku waa Maalmood dagaalkeedu, Jamaal, magaalo 2 maalmood dagaalkeeda 2 maal ka badan soco maayo. 100,000 xataa hadduu keeno. Magaaladan Maraykanay raacdaysay, Etoobiyay raacdaysay, Afweynay raacdaysay. Magaaladan magaalo ciidan loogu gurdeeye maahan. Magaaladan magaalo la yaqaano waaye, Muslim iyo gaalaa yaqaano. Laakiin akhiyow, meesha ay nagaladaa waxay tahay raggi aanu han weynayn aba waxay ka shaqayhayaanba ninkan inuu sii noolaado, ayagaa ka shaqayhaya.
Aada umahadsantay Libax, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Libax, waa ku salaamaya.
Salaamu
Waxaan rabaa inaan gabadhan ka qabta ayadana, waqti badan inaan kusii jira ma rabo, subaxii meel u shaqa tegaya. Barqoy, maxaa dhihi lahayd? Barqoy, waa kacsantay, maxaa dhihi lahayd?
War Jamaalo.
Ha, waraa wada umaleeyay wixii.
War horta niyo markaan yaabo adaan yaabka kula soo aadaa, moogta.
Ha.
Wareedhe, magaaladii Muqdisho.
Live aan ku jiraa, mogtahay, live.
War waa ogahay, magaaladii Muqdisho ahayd ee maaragtay aad leedahay Hawiyow, Hawiyow aad leedahay, ee Hawiyow nasabka sheeganayay, lo-aa lagu aroosiyey, dibi iyo sac aa lagu aroosiyey oo la sharaxay, aroosaa loo dhigay, aroosaa loo dhigay. Maxaa ku iraada, waana la gelbinayay. Marka waxaan isweydiiyey,
Waa sixir miya?
Dibiga iyo saca la aroosinayo ma Hawiyay ahaayeen tola? Waa yaabay.
Waa la ogisi soo ma hadee.
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, di xoolo laysu aroosina ama lo la sharaxa Hindiyan ku arki jiray, ma fahamtee? Haddeertaan sheekadii Hindiya ka jiri jirta Xamara loo soo minguuriyey, ma fahamte? Malaha Hawiyuhuna waa lo'daas la aroosiyey, ayaaba ayagiiba lo'a laga dhiga, waana la aroosiyey, ma fahamte? Anu waxaan qabaa dadkan dowladuna ma jirto, madaxweynena ma jiro, nin saaxira oo Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay oo weliba sida la sheega gaala ayaa magaaladii Muqdisho u dhex fadhiya. Ninkaas ha iska qabtaan, hana iska eryeen. Kabacdina magaalada daahirisay u baahan tahay, hala daahiriyo magaalada Muqdisho. Ee Jamaal, gabdhihii yaryaraay iyo wiilashii yaryaraa ee jaamacadaha dhiganayay, Farmaajo markuu yimid, walaalkiis Xasan Farmaajo wuxuu keena bahal taabuu la yiraahdo oo la cunaayo, ardayda jaamacadahu ka gaday oo siiyey. Taabuugii waa ka qaadi weyse ilmihii, daroogow keena, cirbada daroogada maaragta oo la qaadanayo, xididada laga qaadanayo.
Dadka madowga, dadka Maraykanka iyo dadka oo reer Indiyaanka wixii lagu dilay soo intaa ma ahayn daroogadaasa lagu dilay.
Wixii lagu dilay ahaayeen. Hadda magaaladii Muqdisho ilmihii wax baranayay ee jaamacadaha kala duwan ka soo baxayay daroogay waxay ku qaataan derbiyada, ma fahamte? Jaamacadihiina hadda waa xirmi rabaan Muqdisho, ma fahamte? Adigu hadda waxaad ka hadlaysay DNA yaa layska qaadaa. Hadda ilmihiina daroogaa lagu duray. Odagii Hawiye iyo naagtiisii waa hore dhintayna hadeertaan sac iyo dibiya laga soo dhigay, waana la aroosiyey. Marka bal arrintaasna ka falanqay, waana ku salaamay.
Aad iyo aad. Dibiyow sac aroos waa dhamaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho dibiyow sac iska aroos, awalba iska cun. Waxaan rabaa kusoo gabagabaynaya nuxurka warkaygu wuxuu yahay, walaalayaal, ka shaqayste ishayda maka aragteen? Waa Qoorqoore, waa Caliyare, waa Roble, waa Khayrihii ka horreeye, waa Caligeedii kasii horreeyey, waa intii isoo martay. Ka shaqayste weli u shaqeeya ma arag. Ku shaqayste waa Farmaajo iyo wixii isoo maray iyo Fahad Yaasiin xoolo la iibsanayo. Weligaa ma aragtay Isaaq Fahad Yaasiin soo iibsanayo? Weligaa ma aragtay Daarood Fahad Yaasiin soo iibsanayo? Weligaa waxa Qadar laga iibinaya waa maxay? Waa saca iyo dibiga is aroosaya. Waxa Qadar laga soo iibinayo saca iyo dibigaas. Hada huwa majaaniin fi qabiilati Hawiye, hum kathiir walakin laa yafhamuun walaa yacqiluun, ma cindahum hadaf. Aniga caawa carabiga baaba i furmaba, waryaa caawa inaa carab noqdaan baka yaababa. Ma cindahum hadaf walaa fikra walaa xisaab walaa xasuus. Hum kathiiruun yacrifuuna alakl wayashrabuuna walaa way ka dhamaatay, walaa ma fahmayo wixii kale, walaa yacqiluun walaa markaas haye. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa kii asxaabta Jamaal carabi ma yaqaan hadhow haydhinina. Waxaan rabaa marka inaan dhaho magaalada cirbadda, magaalada bahalkii, magaalada kii kale, magaalada daraaga, magaalada kufsiga, magaalada saaci dibiga is aroosayeen, magaalada sharci darada lagu haysto, magaalada DNA ga hadda la keenay in dadka ilmaha loo qaado, magaalada laga shaqeeyo, magaalada la baarto, magaalada la dhuujiyo, magaalada loo soo shaqo tago, magaalada uu Farmaajo ku shaqaysto. Cid walba asay u shaqaysaa. Sidaa awgeed dictatorka Hawiyaha sameeya, dictatorka Hawiyaha sameeya, dictatorka Oromadaa samaysa, dictatorka Oromadaa samaysa, Hawiyuhuna waa sameeyaan. Isaaqu dictatorka ma sameeyaan. Waa kuwa is dooranaya, feer iyo faralaab iyo haraati kala kacaya, doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiye ka hadlaya. Majeerteenku waa kuwaasa, waa isu humbaaleynayaan, waxba kala qaadi maayaan. Telefishinka xataa warka xunka waa ka tuureen, warkoodu waa soo u gubanaya u socda, marka dambe waa ku heshiinayaan, waxba kama hadlaysna. Laba dekada u qulqulaysa, alaabuhu waa u kala socotaa, waa humbaaleyn. Haddii wax ka dhintaan saddexa ka dhimay, haddii u baato waa heshiinayaan. Laakiin lo'da waay kuwa hirtida gadaal inta u baxo, islaan hooyadiisoo saca inta caloosha ku dhufto geeska keena cunuga. Gabagabadii nuxurku wuxuu yahay, haddaysan Arafa ahayn ari jara ha keenin, haddaysan soon bilaawgiisa ahaynna timir ha keenin, soonku hadduusan dhammaad ahayn oo biri aysan iid ahayna xalwo dad ha soo dhowriya buskud. Kala garo mawsimka. Waa inaad garan kartaa abuurka xilliga loo baahan yahay, waa inaad garan kartaa xilliga loo baahan yahay haddii Ilahay ku ron yahay. Khudaarta markasta waa loo baahan yahay, laakiin nooca loo baahan yahay mawsimkaas. Ha baraf mar u dhacay haddaa qara keentid ka war, xilliga qoraxdaa loo baahan yahay. Almuhim, nuxurka jira wuxuu yahay, Ilaahay ummadda maslaxadeeda u yaqaanaa. Soomaalida xilliga qoraxeedka qarow siiyaa, xilliga qabowga xagaayaha sabuulow siiyaa. Ilahay cadaalad waa. Malaygana waa noo soo bixiyaa, fii axsani taqwiimuu naga dhigay, khaliifatu fil ardi uu naga dhigay, dhul karamaysanuu siiya. Ilahay maxaan ku eednaa? Ilaahaasaa noo galay, waa wiyi kuleeyahay, Ilaahaasaa noo galay. Ilaahay saas idinma gelin, Ilaahay saas idinma gelin Hawiyow, Ilaahay saas idinma gelin ee adinkaa shir isu galay. Ilaahay saas idinma gelin Hawiyow, ee adinkaa shir isu galay. Ilaahay saas idinma gelin Hawiyow, adinkaasaa isu galay. 4 sano, afar kaloo lagu daray iyo afar kale haddii Ilahay anigu waa iska sii wadaa. Haddiiba Ilahay nafta ii daayo, waxaan rajay doonaa in warkaygaas aan ka tago, haddii Ilahay uu ku ron yahay dadka iga dambeeya ii fahmaan ama intaa noolahay ii fahmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga Xasan Sheekh, dadka 10 qof ma rabaane, hal qof ama laba qof ay rabaane. Hogaamiya waa hale meel uu istaagay mowqifkeena caddeeya, runna sheega, gooba inaad wax noqotaan oo wax beddeshaan, gooba in haddii Ilaahay ku run yahay dadkiina iyo deegaankiina aad nolol iyo mustaqbal uga tagtaan. Ha goobinina in aad guul keliya gaartaan, waa inaad doontaan guul darro, waa inaad goobtaan haddii Ilaahay ku run yahay in adigu xataa waxba aada helin, laakiin aad fidnada joogta dadka dhaafisaan. This is philosophyga saxda, kaas waaye. Dadka inaad u naxdaan ayaa la idinka rabaa dadka. Laakiin haddaad Facebook kala hadashaan, aniga kaygii ay ku baraarugi lahayeen. Ee dadka u yeera, la hadla, bedela ciidana la imaa deegaankaa degantihiin, magaaladiina yaa laku gumaysan magiciin jiriye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.